Baabi'isay magaaladii Laascaanood, dadkaagiibaad qaxisay, dadkaagiibaa dhimasho u horseeday, dadkaagiibaa barakicin u horseeday, dadkaagiibaa bahdilaad u horseeday. Laakiin waxaan ku leeyahay, gobolkan Awdal waa gobol Somaliland deesar ah. Annagaa ku suntan Somaliland ahna Somaliland. Adigu waxaad rabtaa in aad shacabka reer Awdal ee xariirta ah in aad kiciso, aad colaad aad ku beerto, laakiinse taasu cid kaa yeeli mayso. Waxaad ogaataa, gobolka Awdal ma degana hugan ee waxaa degan dad Somaliland deesar ah. Hadallada aad ku hadlaysana in aad ka fiirsato ayaa ku wanaagsan. Adigiibaa guri xasb ku jira oo haddee xabsiga aad ku jirto ee dusha sare ka furan ee guriga ah ee lagugu ilaaliyo, in aad reer Awdal aad halkaas aad tidhaahda ka kaca. War heerdhe, kan Hargeysa degan iyo kan Burco degan iyo kan Ceergaabo degan iyo kan degan Lughaya iyo kan degan Boorama iyo Baki iyo Saylacba waa dad Somaliland deesar ah. Haddaba waxaan leeyahay, gala dagaalka. Ragga aad wadwadatay aad leedahay igu sawir, war gobolkan waxba kama aha. Adigana dadka u dhashay gobolka ma hogaami kartid, mana oran kartid wax aan loo joogin ee aan jirin. Adigu dadkaaga aayahooda kama aada talin, dadkaaga barakac baad u horseeday. War deegaankaanu ma aha deegaan Daarood leeyahay, deegaankan waa deegaan Gadabuursi, waa niman Dir ah. Bal u fiirsa haddaba, marka dadka aad rabta inaad colaadda u geliso waa dad Somaliland deesar ah. Nacayb baad rabtaa inaad dadka aad ku beerto reer Awdal. Tusaalo, ninkaan aad arkaysid waa Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici, ahna madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, kana soo jeeda degmada Saylac. Bal u fiirsa haddaba, wuxuu madaxweyne ku-xigeen ku yahay gobolka Awdal, degmada Saylac buu ka soo jeedaa, waana Cabdiraxmaan Saylici, asagaa waddanka maamula matalana. Ninkaan aad arkayso ee wasiirka wasiirada ah waa Maxmuud Xasan Sacad Saajin Idle. Haddaba waana wasiirka wasiirada, waa ninka deegaan ahaan ka soo jeeda degmada Boorama, kunana matala Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland. Waxaynu leenahay ciyaalka yaryar ee jaqjaqda haya, ninkaa Daarood ee huganta maxay ahayde ragga ugu waaweyn ah, hadalkiisu dheg yaan loo dhigin. Gobolkan waxaa ka taliya raggan, ragganana loo daba fadhiyaa gobolka. Bal u fiirsada haddaba, waayo xildhibaanada 13-ka ka soo jeeda gobolka Awdal afarta degmo uu ka kooban yahay bay matalaan. Madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiirka wasiiradana wuxuu matalaa gobolka Awdal afarta degmay ka soo jeedo. Marka waxaynu leenahay, ninkaaga huganta hormuudka u ah ee soo kaxaysanaya rag inay soo kaxaystaan igu sawir odhanaya, war maxaa kaa quseeya gobolka Awdal? Ma adaa u dhashay? Ma adaa ka soo jeeda? Adigu bariga gobolka Sool baad ka soo jeedaa, adigoo ah nin Somalilandeser, laakiin cugdad reereed ku haysa. Reer Awdalna cugdad reer ma hayso. Reer Shii Isxaaq iyo annagu waxaynu nahay dad walaalo ah. Sida adigu ninka Majeerteen aad u soo dhawaysanaysa ee laabta aad ku haysato ayaa reer Shii Isxaaq annagana laabta uga haysanaa. Annagaa runta ku sheegana haddaba, waana dad Somalilandeser ah marka laga tago reer Shii Isxaaq. Waa niman Dir ah ee mahad Dir ah. Nimankaa Gadabuursi ee gobolka afarta degmana Ilaahay ku beerana waa niman Madaluug Dir ah. Adigu ninka Mareexaan baad laabta gashanaysaa iyo ninka Majeerteen. Maxaa inoo diiday annaga in reer Shii Isxaaq laabta gashan? Ila waa dadkeenne Somalilandeesarnimada marka laga taga xataa oo halkaa liska dhigo, waa niman Dir ah, waa niman Somalilaana. Samaroon baa kuu soo haray ama Gadabuursi, waa niman Dir ah, waa niman Somalilandeesar ah. Ayaga ayaana Somaliland dhibada u aasay, ayadaa tiirarka Somaliland ay ku taagan tahayna ah, ayagana wax laga weydiiyaa. Laakiinse gala dagaalkow, waxaan ku leeyahay.
Ciyaalka wax magaratada ah ee madaxa aad ugu shubaysa ama dhagaha hadalkaas, adeera, halkanu ma aha dhul Daarood, halkan waa dhul Samaroon ahna Somaliland. Dhagaaga fur, raggaasaana ku matala. Bal u fiirso, tusaalo, magaalada Xariirad la yidhaahdo Daahir Riyaale Kaahin baa ka soo jeeda. Bal u fiirso haddaba, 8 sanana ka ahaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaad idinku Daaroodnimaad isku bahaysateen ee Somaliland aad cadow ku tihiin ee Somaliland aad rabtaan inaad burburisaan, wallaahi bille cidniga yeelaysa oo Ilaahay abuurtay baana jirin. Reer Owdalna waa dad Somaliland deesar ah. Haddaad ka nixi lahayd iyo haddaadna ka nixi lahaynba, aday ku tala, adiga iyo inta Daarood ay kula socotaa. Taas marka halkaasaan kaga tago. Nimanka Gadabursiga waxaan leeyahay, si qaawan baa loo wada hadli. Gadabursi waa la wada yahay, waana la kala yahay. Waxa sidaasaan u leeyahay waxa weeye, waxaynu arkaynaa niman caddaa'ifad meel aana jirin la geliyey. War heedhe, annagaa Gadabursi oo Somaliland deesarna, annagaa dalka difaacanayna iyo gobolkaba. Dhagaha fura. Haddaba waxaan leeyahay, inamada yaryare meelaha jaqjaqdaa kale waa lisbaran. Gadabursina waa la wada yahay, waana la kala yahay. Maxamuud Xasan Sacad Saajin Iidle waa dadka deegaanka Boorama ka taliya. Anaa hadda xaqiiqdii sheegi, Gadabursiyow, waxaan leeyahay dhegihiina fura. Maskax Daarood baan inagu shubay, laakiin anaa niga shubi. Haddaba Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ismaaciil Saylici aad arkaysaan waa nin reer Saylaca, magaciisaadna ka garanaysaan, waana ninka ka ah madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaana la kala xishoon, si qaawan baa loo wada hadlay. Waxaa sidaasaan u leeyahay, waxaynu arkaynaa rag waaweyn ee dibidaha ku nool raba inay dadkan barakiciyaan ee colaad inay u horseedaan. Liska yeeli maayeen ninka laba xiniyood ah ee laba xiniyo sidaa ugu laalaada. Carwa kaya gobolka Awdal qayb ka mid ah ha yimaado, TV lasoo fadhiistay iyo hadal la hadla iyo waxaasu reer Awdal waxba ka guri maayaan. Meesha tan Somaliland baa la yidhaahdaa.